Runtii waxaan u gelayaa sugaantu waxay leedahay waddo, waddaa la maraa, mana waddaa la maraa, ma fiicna waddadii hore dadkii hore maray inaad daba marto. Maamooyinkii waxaan odhan lahaa, maamooyinkii halkan ka buraanburayay ayaa yidhi oo dhameeyey. Waxaan leeyahay maase halkan aan ku hayaa, aan ugu bilaabaya Dembi Qaran baa la dhahaa. Dembi Qaran hadda ka hor barnaamij laygu yeedhay oo afka lagu qorayay afka Soomaaliga oo Hamar Kulan baan ka akhriyay barnaamijkan, maasadan iyo barnaamij kale. Ulajeedadan u sameeyeyna waxaa weeyaan in yar oo kooban baa idinka faalloonaya weliba dee dadka way garanayaane. Waxaan u sameeyey ulajeedadeedu waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay qofka madaxweynuhu hadduu maanta qof shaqaalaysiiyo, uu isagoo CV-giisa eegay uu shaqaalaysiinayaa. Marka runta la doonayo xaqiiqatan dee masuqmaasuq iyo waxaa la iska ilaaliyo. Dadka qaar waxay odhanayaan, "Allah, adeer buu ahaaye." Matalan anigoo shaqa doona haddaan xafiiskiisa imaado, uu shaqaalaysiyo, wasiir bay iga dhigo, aan u qalmay waxbarashadii, aqoonteedii iyo CV-giisa isagoo qiimeynaya. Ma garat? Dadkii baa markaa waxaan leeyahay wax walba qabiil ha ka dhigina, wax walba yaan qabiil laga dhigin dee. Ma garatay? Marka waxay leedahay, aan idin bilaabo, idinkaa fahmi doona. Dembi qaranka laga dhigay, dembi qaranka laga galay, aanadaa qabiilkiyo yaan khasaare lagu gudin, wixii qoonsimaad dhacay yaan qabyaalad laga dhigin, kas qofkii u dilo ruux in qisaas la mariyaa waa qowlkayba qur-aankay ku taallaa, aase yaan la qaayibin mid kaloo waxba qurin qudhiisa loo jarro qalalaase lagu dilo. Qorshaha indhigayniyo qarnimadu yay dhicin, qorshaha indhigayniyo qarnimadu yay dhicin. Jooji qadafka beelaha, ummadeennu waa qoys, qoys weeye wadayaal, qudha way wadaagaan, qaynuunkoodu waa diin. Ninka kala qoqobaya qori daba dhigaya walee qaayib baa tahay. Ninka kala qoqobaya qori daba dhigaya walee qaayib baa tahay, walee qaayib baa tahay. Qarannimo ma tisqaado haddaanu qoysku hagaagin, noloshuna qabiyo wey. Waxaan tilmaamayaa markaa qarannimada waa maasadu waa laba qaybood. Qarnimadaa la doonayo qaabkii way kaanayso, qof walbaba qarannimadu boos baad ka joogtaa iyo kaalin baad ka joogtaa. Qarannimo ma tisqaado haddaanu qoysku hagaagin, noloshuna qabiyo weeye haddii aanu qorshaynin qofba kaalintuu ka joogo qaabkay noqonayso, asaagiina u qayshan dhibtuu qaayibaayo weli qaxar taagan inaanu ka qatooyin. Balqabso weligaaba qabrigaaga qalbigaaga ku hayso. Qof kastoo iswanaaji, qistigaagana toosi, walaalkaa u qirtiisa suu taada u qaato. Maasadii halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan idin gala idinku xigsiinayaa maase kaloo ayadana la dhaho Iska Reeb Xasuus Mudan. Runtii maasadan waxaan ugu talagalay dhalinyarta, laakiin waxay qusaysaa dhalinyar iyo waayeel, qof walba ay qusaysaa. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay waqtigaa waa kooban yahay, iska reeb xasuus mudan si lagugu xasuusaado. Wuxuu yidhi: noqon ruux la mahadshoo lagu wada maqsuudo, dadku wada majiirtay mawlaha u tuugaan. Noqon ruux muslim ahoo mar kastoo la dheehdaba saansaaka muuqiyo munadiisa nuur kale muraadkiisa loo bogo. Noqon ruux muxtarim ahoo maarshaal la siiyo, sharaf lagu macsumo, dadku maalin iyo leyl mahadhada warkiisiyo mahmaahihiisa quutaan. Madashii la joogana isagoo ka muuqan, hadduu doono kama maqan, ereygiisa mudan iyo halkudhiga macaaniyo odhaahdiisu mii tahay sida malabka doocan dadku miciiso. Waa meerta dunidu iyo noloshaada maaree, hadafkaaga meelee, halaaday ku meel mari, maroboob sideedii hana noqon qof macaangaga. Haddaad siyaasad isku qabataan madaxweynaha oo dad kale isku qabataan, ha odhanin in dee markaad aragto inaad khaldan tahay istoosiyo ishagaaji, macaangagu waxba gelin oo dee cosh bilaa cunuqa. Ma garata? Adigoo mulkihii kara karaamiyo martabad sare, meel hoose weligaa ha ku meehanaabin. Iska reeb xusuus mudan, ha ka baqin mushkiladaha, libta ha iska maanicin, hana filan masiibada, hana gocan mahadhada, ha ka dayrin maalmaha waxaad, ha ka dayrin maalmaha, ha ku dhaashan murugada waxaad mudatay ee tegey, ha ku lumin muridhada weligaa micno la'aan meel ha iska taagnaan, saadaali maalmaha waxa maqan nafaalle. Hadalkaygaa waxaad moodaa idinka raali gelaya, weliba siduu yar hashidinaya waa deynabada bahalkan ku rakiban iyo dadkaa indhihii. Ha ka qadin martabadaha lagu maro adduunyada, qofna lagama maarmo, mahuraanku waadada ifka ha isku madiyeen. Ulajeedada haddaan iminka qalcaddaa yar idiin fasilo, madaxweynaha waxaan leeyahay qof kasta isku xumaataan, hadduu si kasta xumaan yahay dadkaaga Ilaahay ku beere, lagama maarmo, qofna lagama maarmo, mahuraanku waadada ifka ha isku madiyeen. Mahuba ku sooro, ha iska maagin aadmiga ka ku neceb maamuus, waa murugadiisa iyo moraal jabkiisa cadowgaaga muusad. Milgo dee markaan anigoo xanaaqsan oo hadan doona aan wax kalaba nin isku hayno, markaan iska hor imaado ninkaan aad iyo aadka u xanaaqsanaa islahaa laba dagaalanba, markaan hor imaado isagoo qosla yimaado oo calooshiisana wax walba ku haysta. Milgo waxaad ku leedahay malkadaad ku hababtay, ha ku doorsan meel kale. Maasadiin halkaas iga dhantay. Waxaa idinku daray maaso aan inan dalxiis geenayo, inan ba waxaan geenayaa bal Puntland iyo aageedi.
Waxaan ka afeefanayaa weliba aada iyo aad maansadan magaalooyinkan xusi doono keliya Puntland ma aha. Barnaamijkan la qaban doono in liba si kadisa unbaa shalay tole yiri waad ku qorantay tag, ma garat. Wuxuu yidhi beerkiiyo wadnaha iyo bogotaan ku qoray bartamaha qoraxay. Wuxuu yidhi beerkiiyo wadnaha iyo bogotaan ku qoray baledkiiyo dhulkeennii bartii aan ku dhalanay beesheenu taalay bartamaha qoraxay, baradii awowyaday, barakada dhulkeeni iyo Bookh iyo Galaadiyo Beer Caaniyo Goday, Ceelbuur dusheeda iyo Birqod iyo Jamaamiyo ilaa Baydhabo Janaayo. Barakada dhulkeeni iyo Bookh iyo Galaadiyo Beer Caaniyo Goday, Ceelbuur dusheeda iyo Birqod iyo Jamaamiyo ilaa Baydhabo Janaayo, barta Maydh ku taal iyo Badhan iyo Sanaag iyo Boorama, Wajaal iyo Baxsanay, Hargeysiyo baledkii kalgacalka iyo Boodhari ku haasnaa xeebihii balaatalaayo. Bal inantaasaan usoo halkan geeyey kusoo afgeeyey iyaga. Xajka geeska bariyo Baardheeriyo Xamar, Balweyne Gacaloy, barya-aan mushaxno, Garowihii bilaayo boqortooyadeni, garowihii bilaayo boqortooyada, garowihii bilaayo boqortooyadeeni, garowihii bilaayo boqortooyadiini, Burtinle iyo Kakaar iyo Boosaasiyo Bari, Qardho baalaheedo intuu roobku beedhigay maybaasha saaro, baliyada xareedii lagu baxaanbaxaayo, baadkiyo dareemada cambushii bislaato, cawsku baalka feedho, dhalintiiyo barbaartii, bilcantiiyo dhabeeshii bili loo dhameeyey, loo soo hay baarkii boqorkiiyo dhaclaayo lagu bilay cunaanbu, fiid la isku soo baxay batarkii, fiid la isku soo baxay batarka iyo ciyaarta iyo boodada, batarka iyo ciyaartii, batarka iyo saarka iyo ciyaarta iyo boodada la isku bacsanayo. Inana bureeqay badhaadhaha riyaaqno, badcadkeena sabanka baashaal ku ciidno, codka baaqa heelada jijigana u baydhno, barbaarteena dhaantada baryaan la tumano, barwaaqada dhulkeeniyo himaalkiisa buuraha wabiyada burqanayo, beerihiisa yaab kale, babayga iyo muuskiiyo nimcadiisa bogano, basaastii lowne. Yaa marun bureeqay, yaa marun bureeqay Puntland ku dhex geeyo Boocaamiyo Nugaaliyo ba yaa marun bureeqay bo yaa marun bureeqay, yaa marun bureeqay Puntland ku dhex geeyo Boocaam iyo Nugaal iyo Bacaadweyne iyo Mudug, kaaga tuma balooley aad barwaaqa aragtiye.